Dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadka u yaqaaniin Sheekh Rusheeye ayaa waxa uu magaalada Beledweyne oo ka wada howlo qul-aansaar. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ballan qaaday in uu wax ka qaban doono keliga Dhagax Jibis oo ah keliga ugu saameynta badan xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle uu sameynayo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ururka Hiisad oo maanta kulan oo u qabtay qaar ka mid ah ardayda heshay mixnooyinka waxbarasho oo lacag la'aan ah. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Armeniya oo iscasilay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2020-ka. Waa habeen Talaadaha, warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadka u yaqaanaan Sheekh Rusheeye ayaa waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka wadaa howlo qur-aan saar. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ku dhowaad 600 oo ruux ayaa maanta lagu quraan saaray xarunta Sheekh Rusheeye uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka uu quraan saaray oo isugu jira rag iyo dumar ah, kuwaas oo ka kala yimaada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada ku dhow magaalada. Gelinka hore waxa uu shiikha xaruntiisa ku quraan saaraa dumar aad u fara badan, halka gelinka dambena uu shiikha xaruntiisa ku quraan saaro rag fara badan. Sheekh Cabdulxaaq oo loo garan og yahay Sheekh Rusheeye ayaa sheegay in maanta oo keliya ku dhowaad 600 oo qof uu quraan saaray, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Sheekh Rusheeye ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana uu u sheegay in maalin walba uu quraan saaro boqolaal shacab ah oo dareemaya xanuuno kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Ilaahi subxaana wa tacaalana in badan ayuu qur-aankii halkaa ka socdaa ilaa iyo 9 maalmood. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaana mahadda iskale. Dadka muslimiinta yimaadana Ilaahay qofka xanuunsan Ilahay caafimaad buu siiyaa. Marka Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynaa inta soo socotana Ilahay caafimaad uu siiyo, inta imaan weysa guryahooda ku xayiran ama aan awoodin in halkaa yimaadaan Allah caafiyo insha Allahu. Marka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ballantu qaadan Ilahay waa oofiyey. Dadka muslimiintana qur-aanka Ilahay way soo ajiibeen. Ilaahay subxana wa taala ayagana ajri xasan ka siiyo. Wallahi maalin maalinta ka dambaysa sii kordhaysaa ilaa 1000 ilaa iyo maaragtay 900, saasay maalin maalinta ka dambaysa sii kordhayaan. Marka waxaa la dhihi karaa maanta 1000 meelaha way gaarayeen rag iyo dumarka hadii la isku daro. Waxaan bilaabnaa 1 saac ama 1da subaxnimo dumarkaa la saara subax ilaa iyo 12-ka duhurnimo, 6da duhurnimo ayaa lagu gaaraa. Marka horta baaq waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qur-aankiisa inuu dawo yahay, dadka muuminiintana dawo u yahay subxaana wa tacaala. Marka baaqaasi baaqana ka dambeeyana ma jiro, ka Ilaahay uu ku baaqay un baana ku baaqaya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ballan qaaday in uu wax ka qaban doono keliga Dhagax Jibis oo ah keliga ugu saameynta badan xilliyada uu webiga Shabeelle uu fatahaada uu sameynayo. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kormeeray qaar ka mid ah goobaha uu fatahaadda ka sameeyay webiga Shabeelle xilli roobaadka, gaar ahaan kiliga Dhagax Jibis oo ay ka baxaan biyaha galax xilli roobaadka xaafadda Xawotaako. Odayaasha xaafadda ayaa guddoomiyaha ka dalbaday in wax laga qabto kiliga Dhagax Jibis oo dhismo lagu sameeyo, maadaama dhibaato badan ay ku qabaan xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle.
Labadii biloodba qaxii ahaaye, warqaxaan ma ka bixi karnaa mase haddii Ilaahay la garasiiyo? Ilaaha mahaddaa iska leh. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo intii waxgaradahoo beledka joogta, adduunka sidii loolahay, adduunka wax lasoo gaarsii, adduun wax lasoo gaarsiiyo mana arag annagu kuna dambaabi mayno. Waxa ma ka helno ummaddan beerahan iyo haddii Ilaahay yidhaah ninkii joogo waxgaradu wuxuu ku soo damoodaa ku noolnayo Ilaahay amarkiis maahane. Adduunow ha loo soo jeesan, maba loo soo jeesana, balaayana ha kugu dhacdo. Berkee intaasoo biyo baxo iyo intaasoo dhibaato iyo intaasoo qaxaa la soo gaartay, walax dawladda dhexe laga soo gaaray maarag, Hirshabeelle wax laga soo gaaray maarag. Gobolkan oo ninkii joogo oo markaas isxilqaalo yidhaahdo war yaa kici waayey, wax ka soo baxa moogi wax kale aniga maarag. Hadda waxaan rabnaa inaan anigu anigaa isxilqaadnay oo haddii Ilaahay yidhaha meeshii iridkii garaacidla, albaabkii garaacidla garaacannay, ma guddoomiyihii meesha loogu yimiday inaan iska dhisno meeshaan. Ilaaha la garasiiye, waana iska dhisaynaa.
Sidaa og tihiinba, waa meesha keliyahoo looga daato webiga mar kasta oo ceeldhaamo dhacdo oo dhibaata dhacdo oo biyobaxa dhacdo. Masiibadu meeshay ka dhacdaa waa meesha taagannahay. Shay meesha muhiimadda aan islahaynay kow ha laga qabtay ahayd, waxa noo yimiday wax wax ka qabtay ma leh, waa sideedii. Waxaan u garanay marka in meeshaan faraha laga qaado lagu celadhaansanaa mar kasto in looga daata la rabo. Wax allaale wixii waxqabad ahay xaafadaha kale waxaa loo qabta waa maqlayni, wax naloo qabta ma jiraan, waxaa wataaka loo qabta ma jiraan.
Meeshaan ku noolnahay waa ujeednaa, adduunkuna ujeednaa, annagana waa ujeednaa. Naftuna hadday ayadu wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Maantana waa ka baxnay in bariis naloo qaybiyo iyo bac roob naloo keeno. Development waxaan u baxnay horumar, in horumarka aan gaarno. Hooyada waxba ku tari mayso inay bac roob loo geeyo, kiilo bariisa loo geeyo, waxba ku tari mayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka gobolka Hiiraan, waa u jeedaan maantana waana soo booqdeen, in meesha wax laga qabto. Waxqabashadeedu ma ahan igu sawir, ma aha, xoog iyo xeel bay u baahan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacbiweynaha reer Hiiraan, dhammaan ummadda reer Beledweyne, khaasatun oo xaafadda reer Xaawataako, khaasatun reer Dhagax Jibis, maalin walba 2 bilood iyo bar ay ummadda ka horreeyeen, 2 bilood iyo bar ayay ummadda ka horreeyeen. Ummaddan Soomaaliyeed oo Dhagax Jibisku waa dadkii reer magaalka magaalada loogu yimiday, waa Soomaali, waa wada garanaan dadkii magaalada loo asalkii waay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ballanqaaday inay qaadan doonaan doorka kaga aadan dhismaha kiliga sidii loo xiri lahaa. Bulshada xaafadda ayuu ugu baaqay in ay isku tashi sameeyaan si loogu badbaado saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Hadda ka horna maraan imid waagii ugu horreysay oo aan isku dayi jirnay inaan biyahan xirno, maraan imid oon kormeer ku imid meeshaan. Inay halis badan tahayna waa caddahay. Waa meeshii dhowr iyo toban qof webiga uga dhacda halkaasay ahayd. Meeshaa masaajidka dhinaciisa dhowr iyo toban qofaa uga maqan webiga. Laysma weydiin ay haddii lahayd doontaas xitaa qof mas-uuliyaddaas la weydiiyey oo shaqo looga qaaday xitaa ma jirto. Magdhowna lagama bixin. Yoomul ayaan ba iska gaari doontaa, mushkulad maaha. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan isku dayno. Maxaa la yidhi? Gacmo wadajir bay wax ku goy karaan. Waa mahmaha Soomaaliya. Micnaheedu waxa waa haddii laysu tago waxbaa la qabsan karaa. Waxaan rabaa sida adeerkay u sheegay, sida abtigay u sheegay, war adduunumna soo gaar, waxba macnaa ma samaynayso. Waxa macno samaynaya in laysku tashto.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Ururka Hisad ayaa maantay kulan u qabtay qaar ka mid a ardayda eeshay muxnooyinka waxbarasho lacag la'aana ah. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku shaacinayeen ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan ee loo yaqaano HISDO minxooyinka lacag la'aanta oo ay sanad walba usoo dhameeyaan ardayda danta yar ee aan iska bixin karin jaamacadaha ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay Hotel Kamil ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, maamulayaasha jaamacadaha magaalada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii helay minxooyinka lacag la'aanta, iyagoona u mahad celiyey jaamacadaha iyo sidoo kale ururka HISDA.
Dhihi karaa ururka keliya ee u istaagay inuu ka xaqabtiro dhalinyarada gobolka Hiiraan, ardayda wax ka barata, khaasatan ardayda ka bixaysa galaaska 12aad ee u gudbaysa jaamacadaha. Sidoo kale waxaa farxadii ah maanta inaan arko dhalinyar intaana ay ugu deeqday waxbarasho jaamacadaha. Sanadihii hore ma jirin inay intaan ay meel iskugu yeero oo loo deeq waxbarasho ayaa niigula deeqay. Ardaydii way ka carari jireen. Ardaygii awoodana wuu ka tagayaa magaaladii, ardaygaana awoodinna sanad iyo 2 sano ayuu dib u dhacayaa.
Gudoomiyaha ururka horumarinta ardayda gobolka Hiiraan, Mahad Maxamed Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda waxbarasho ee sanadkan ee u heleen ardayda reer Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo farxadda iyo dhiirigelinta la wadaago bahdii iga horreysay ee halkaas soo istaagtay. Aad baan idinku hambalyeynayaa maadaama fursad qaaliya oo dad badan oo idinka horreeyey oo annaga aan ka mid ahayn, asxaabtii iga horreysay haddaan sheegtayna ka mid ahayd, aysan helin aa hesheen, inaan idinkuga hambalyeeyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dardaaran kooban oon aad u badnayn inaan idinla wadaago, maadaama dad waxgarad oo aqoon-yahan waxbartaad tihiin. Fursadahan aad hesheen aadka u qiimaha badan oo jaamacadaha iyo ururka waxbarashadu ay iska kaashadeen, inaad adkaysaan oo aad xoojisaan oo aad ka mira dhalisaan oo aadan meel cidla ah ama meel bannaan aad uga taginaha, aadan ku kufeysgaroobinaha, oo kuliyadda aad dooratay markii ugu horreysay ee lagu soo qoray ee lagu diiwaan gelinayay aadan ka guurguurin, ayada ku adkaysato, ayadaas aad barataa, dhammaysato, ka mira keento. Jaamacaddii aad markii horeto dooratay aadan ka guurguurin oodan ku wareerin, ee jaamacaddii lagugu qoray lagu geeyey ayadana aad dhammaysato oo aadan ku wareerin. Intaasaan rabaa inaan dardaarankiina kusoo koobo. Wixii ka badan oo dhimanna idinkaa dhammaystiranaya, idinka aqoonteeda iskale.
Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabada kasoo qayb galay xubno ka socday bahda jaamacadaha magaalada ayaa soo dhoweeyay deeqda waxbarashada ee loo soo dhameeyey ardayda danta yar, kuwaasi oo aanan iska bixi karin dhaqaalaha jaamacadaha.
Maantana nasiibkiin walaalihiin HISDO maaragtay ee wadan garab istaageen, juhdi waxay idinku baxsheen maaragtay, ayagoo ayaga waxba ka helin, laakiin u istaagay inay maaragtay dadkooda ay u sameeyaan fursaddan fiican oonan qof walba heli karin. Waalidku waa ku dhib, xilliyo adagaa lagu jiraa, xilliga waxbarashadana xilliga ugu adag waaye.
Marka waxaa aad iyo aad yani aan u bogaadina hawshaan yani ahayd howl yani loogu talagalay in anaga dhan aan qabanno, ururka u istaagay in adeegtooda qabtaan.
Waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka jeebkiisa kaa sooray raga dheh, ninka jeeb rageed kale kaa soorayna ama qof kale kaa soorayna waa rakarooni, soo ma? Reer Hisda waxaan leeyahay rakarooni aad samayseen oo mahadsantihiin.
Iyo magaca mas-uuliyadeed iyo midka degmada aan joogo, inaad markasta ka qayb qaadataan sabata bixinta ardayda diyaarka u ah inay wax bartaan. Marka labaad, ardayda nasiibka u yeeshay inay helaan jaamacad free ah ama aan lacag laga qaadayn, waxaan ayagana ku dhiirigelinayaa inay kasoo baxaan kaalintooda, sababtoo ah ardayga markuu jaamacadda dhiganayo waxaa laga rabo ugu yar waa inuu jaamacadda lacag ku bixiyo. Marka haddii Ilaahay dartii iyo ogolaanshada jaamacadda Plasma, Hiiraan, Central iyo Jobkey ay u ogolaadeen inay waxbarasho lacag la-aan siiyaan ardayda meeshaan fadhiso iyo in kaloo ka maqanba, waa in laga faa'iidaysto.
Ardayda dhiirigelintooda waxaan leenahay: fursadaa hesheen, waxbarashaad hesheen oo minxa ah. Waxaa hadda aad loogu dheeraaday aan arkay ardayda aadayso Muqdisho ama meel kale aadayso. Haddii shalay aa u tegaysay minxa ahaan aa u tegaysay, minxadii hadda waa la helay, alxamdulilah. Ilaaha noo keenay, Ilaaha noo sababay, jaamacad friyaa la helay. Haddii aqoon xagga aa u tegaysay, aqoontii halkaanay taallaa. Waxaa la ogaaday ardayga jaamacadda inta ka baxa iyo kuwa xagga ka yimidin oo soo dhamaystay, waxaa la ogaaday kuwa jaamacadaha Beledweyne ku yaal ka baxa inay aqoontooda aad u fiican tahay. Waxaa keenaya magaalada Xamar magaalo weyn waaye, qofku waxaa laga yaabaa waqtiyo badan, waxyaaba badan meel inuu ku mashquulaa dhici karto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan nugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha nafeed ee ka dhashay qarax ismidaamin ah oo duhurnimadii maanta ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimadda Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo shir jiraad ugu qabtay warfidyeennada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi ay ku sugneen dad u badan shacab, islamarkaana uu ka dhashay qaraxaasi khasaare la dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu sheegay in qaraxa oo ay ku geeriyoodeen lix ruux uu ku jiro qofkii isqarxiyey, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale oo markaasi lagu dabiibay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay baaris ku hayaan sida uu qaraxaasi u dhacay, islamarkaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan.
Maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Polizia, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan. Oo mahadsantihi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo. Sida warbixinta mar kale oo nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Elmi Cabdi.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxay ahayd mid lagu dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Nuur CD, oo shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabada oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse. Ugu horeyn waxaa goobta lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Sheekh Maxamuud Nuur CD, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cali Mursala.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacade.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dardaaran ah ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa tilmaamay howlaha horyaala guddoomiyaha iyo dadaalada dowladda ay ku bixinayso dib u xoreynta gobolada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo baahinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale xusay in maamul ahaan ay taageeri doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Runtii
Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa salaanta islaamka ee guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha la magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay maalin farxada oo munaasabad farxadeed ah. Waxaan inta u fadhinaa oon inta u joognaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay la magacaabay. Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn 90-ka magaartis. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon caawa waxuu noqonayaa: wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Armeniya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Iscasilaada wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Armeniya ayaa waxaa bartiisa Facebooka ku shaaciyey afhayeenkiisa. Iscasilaada wasiirka arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa imaaneysa xilli uu cadaadis xoogan uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo haystaa heshiis muran badan dhaliyey oo lagu ama uu la galay dhigiisa Azerbaijan, kaasi oo ku saabsan gobolka lagu muransan yahay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Talaada, taariikhduna ay ku aseysan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2020-ka, halkan udigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaana. Waanageyntaa ciduu warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Makhli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa Hiiraaweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.